Puntlandna waxaa lagu wareejiyey qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu baaro dembiyada, sida uu warbixintan mar kale kusoo diray waryaheena Xasan Baashi oo Garowe nooga soo warrama.
Qalabkan oo ah mid casri ah ayaa lagu baari doonaa kiisaska kala duwan, siday sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Puntland. Waxaana Garowe lagu qabtay shir looga tashanayo qaabkii ay u wada isticmaali lahaayeen hay-adaha dowladdu. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faalax, ayaa faahfaahin ka bixinaya qalabka iyo howlaha lagu qaban doono.
Waxaanu muddo ku daba jiray sidaan baahida u dabooli lahayn, annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ah. Waxaanu ka codsannay, muxuu ahaa, dowladda Sweden inay naga caawiso arrintaas. Mar safiirku halkan uu soo booqday, waxa ay naga ogolaadeen in ay ku deeqi doonaan forensic lab wax la yidhaahdo oo loogu talagalay in uu qabto howla noocaas oo kala duwan. Runtii waan ku guulaysanay. Maantana qalabkii Soomaaliya yaallaa. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa inuu soo gaaro Puntland. Hadda aanu gabagabadiisa ku jiraa. Waxaa kaloo dhinaca socotay marka qalabkan marka la helo in la diyaariyo habkii iyo habraaci uu ku shaqayn lahaa iyo sidii loo isticmaali lahaa in la diyaariyo. Waxaa iyadana lasoo hire gareeyey oo aan hay-adda UNFPA iyadana mar labaad iyo dowladda Sweden oo gacan naga siinaysaa ay naga caawiyeen qof diyaariya wax la yidhahdo forensic protocols. Forensic protocols waxa weeye waa habraaci loo isticmaali lahaa protocolka muxuu ahaa laboratorygaas iyo sida uu noqon lahaa. Qalabka isaga ahi wuxuu ku fadhiyaa lacag gaaraysa ilaa 3 milyan. Waa qalab aad qaali u ah runtiina. Waxa aanu muddo ku daba jiray sidii loo heli lahaa, mar uun looga bixi lahaa shakigana looga saari lahaa kaysaska qaybtooda u baahan in shakiga la saaro, iyadoo ay caqabad nagu ahayd kaysaska qaybtooda in loo qaado dalka dibaddiisa oo lagu soo baaro. Waxaan kaloo rajaynaynaa in baahiyo badan oo la qabay oo xeer ilaalintu qabtay, maxkamaduhu ay qabeen, oo markay garta naqayaan waxyaabo badan ay xallin doonto oo u noqon doonto, xal u noqon doonto. Iyadana waan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Dad badan oo intay kaysas galaan kaysaskooda wax lagu caddeeye la waayey, iyadana waxaan filayaa inay kaysaskooda caddayn doonto oo iyaguna aysan noqon doonin tuug damoo dhuunta uusan noqon doonin. Iyadana waan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa arrimahaas o dhan looga gol leeyahay tayaynta cadaaladda iyo amniga dalka.
Wasiirka amniga Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo furay shirka ayaa sheegay in qalabkan uu wax weyn tarayo haddii siday tahay loogu shaqeeyo.
Qalabkanu wax weyn buu inoo tarayaa haddii siday tahay aynu u isticmaalno oo ayan noqon wuxuu wax qof walba dhinac iska qabsanayo uusan shaqadiisa ahayn. Cidda shaqada leh waa in lagu gacan siiyo, wasaaradda leh waa in lagu gacan siiyo, hay'adda leh waa in lagu gacan siiyo.
Dhanka kale, wasiirka ayaa tilmaamay in marti looga noqdo shaqada wasaaradaha cidda mas-uulka ka ah, balse aysan cid walba faraha la gelin.
Problem badan baa waddanka ka jira. Wuxuu yahay wasaarad shaqadeedii baa waxaa haysta dad kale oo aan wasaaraddii ahayn. War cidda shaqada leh, haddaynu rabno dowladnimo inaynu ka shaqayno, haddaynu rabno nidaam inaynu ka shaqayno, haddaynu rabno system inuu siday ahayd u socdo, waa in cidda shaqadaas leh lagu gacan siiyo, cid kasta oo kale ay ku gacan siiso. Laakiin marti waa inay u noqoto shaqada cidda leh, inay marti u noqoto.
Xasan Baashe, SBC, Garowe.